Bariga Dhexe oo dagaal qarka u saaran iyo CENTCOM Baxrayn oo sheegtay inay diyaar u tahay dagaal Iiraan lagu qaado. Faahfaahinta warbixintan waxaa bilaabaya oo inoo akhrinaya Ayaanle Cabdulaahi.
Saan warkeennii hore ku faahfaahinay, tan iyo sannadkii 2001-dii Netanyahu iyo Israa'iil waxaa ka go'an isballaarinta Israa'iil ee gobolka, oo hadda Lubnaan keliya aysan gacanta Israa'iil ku jirin iyo Yeman oo sii xoogaysanaysa. Yeman, Xamaas iyo Lubnaan ama dagaalyahanada hubaysan ee Xisbullah waxaa taageera Iiraan. Sidaa darteed Netanyahu waxaa ka go'an in uu Iiraan ku qaado dagaal lagu hoobto oo ka qarxa Bariga Dhexe. Israa'iil ma lahan awood ay isaga caabiso Iiraan, laakiin waxa ay ku tashanaysaa Maraykanka. Dhanka Maraykanka, Trump oo khasaare xoog lihi ka soo gaaray weeraradii Yeman waxa uu ka cagajiidayaa dagaalka Iiraan, laakiin dowlad ahaan Maraykanku waa mid u eg dagaal raadis. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay ku wargelisay dhammaan shaqaalaha aan muhiimka ahayn inay isu diyaariyaan inay ka baxaan Bariga Dhexe. Dhanka saldhigyada Maraykanka ee Baxrayn, Khadar iyo Sacuudigu, wararku waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo militarigu Maraykanku ka wado. Dhanka aqalka sanadka ee Maraykanka, Senator Tom Cotton qoraal uu bartiisa X soo dhigay waxa uu ku sheegay sheeko u eg tii waagii Ciraaq in aysan marnaba oggolaan doonin in Iiraan ay samaysato hubka nukliyeerka, uuna ka baqayo colaad deg deg ah oo lala beegta Iiraan. Waxaa kale oo xalay shir uu u socday hay-adda nukliyeerka adduunka, waxaana la filayaa in saaka soo saarto war liddi ku ah Iiraan sida waagii dagaalka Ciraaq oo kale.
Dhanka suuqyada saliidda ayaa qiimaha halkii barmiil waxa uu hadda cagacagaynayaa $70, taas oo fasirku yahay u diyaargarow dagaal. Laakiin su-aasha Maraykanka la isweydiinayo waa: Maraykanku maanta ma leeyahay tabar Iiraan ku weeraro? Waa Maraykanka oo ay ku furan tahay dagaal saddex aag oo kala daran: Ukraine, kan gudaha Maraykanka iyo kan Bariga Dhexe. Dhegayste ama daawade, waa anigoo Jabarti Yaxye oo idin leh nala qaybso fiiradaada iyo falceliskaaga iyo saamaynta daran ee dagaalka Bariga Dhexe ku yeelan karo Soomaaliya.